Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walbo ay joogaan, bahda saxaafadda iyo khaasatan shacabka Soomaalida ee degan magaaladan Muqdisho. Waxaa beryahan ba bilaabatay inaan bal idinku wargelino maxaa isbedelay dhowrkan maalmood oo hadda noo dambeeyey. Waxay ahayd usbuuc ka hor ama maalmo ka hor markii aan islahayn bal aad wixii talaa aad u gudbisiin dowladda iyadu is-sharaxday oo rabta inay 2 sano oo kaleetood bal sii joogto maamulka waddanka. Laakiin mar walba waxaa soo badanaya dhibaatooyin amni, dhibaatooyin iyo abaabul qabaa'il, dagaallo laysu hub urursanayo oo aan marna u ahayn wax maslaxada ummadda Soomaaliyeed, oo aan uga dignay weliba haddii xaaladdu ay saas noqoto inay mar walba noqon karayso. Haddana yacni way jirtaa oo waa nahay sida la sheego inaan nahay federal, oo aanan weliba aqoon dheeraadu aysan ummaddeenu uba lahayn muxuu federaalka yahay iyo see loogu dhaqmaa. Waayo hore uma aanan soo marin. Yaase federaal noqon karaa haddii la noqonayo laftirkeeda? Isku soo duub, waxaan ka wadna waxa waaye ujeeddada maanta hadalkeennan waa digniin walaaltinimo oo aan siinayno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday mar hore, laakiin iska jeclaystay inuu shaarkiisa intuu meerta haddana ma taqaannaa gashto. Taas mar horena waa diidnay. Maxamed Siyaad Barre arrimihiisii waa socon waayeen, laakiin hadda waxaa noo muuqda, Allaha u naxariisto Maxamed Siyaad Barre, maalmihii u dambeeyey maamulka isagu ma haynin, waa loo hayay. Wax taas ayaana keentayba in ummaddu ay ku kacdo oo isbeddel uu yimaado, sababtoo ah waxay noqotay in arrintu arrin qabiil ay u muuqato oo qabaa'ilka Soomaalida markaas lagu laayo ciidankii qaranka ee loogu talagalay inuu difaaco danaha iyo maslaxadda dhulka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Laakiin nasiib darro sida kaleeta u dhacday oo ay noqotay in lagu xasuuqo shacabka. Hadda waxaa soo taas ayaa keentay inay shacabku ay toos u kacaan meel walbo ay joogaan oo ay ka gilgishaan meeshii uu ku dambeeyey iyo sida xaaladdu u dhacdayna. Waxaan hadda isu sheegayna maaha, qof walba wuu ka akhrisan karaa taariikhda, waana la wada ogyahay sida u dhacday. Calaamadihii calaamado u eg ayaa haddeertaan muuqda. Tolow aan isweydiinne, maxaan ka helaynaa in haddana aan sidii oo kaleetood haddana aan yeelno? Waayo ciidamadii qaranka ee loogu talagalay inay u adeegaan shacabka Soomaaliyeed marka loo adeegsado ama inta afka laga soo duubo qaarka u dhashay magaaladan Muqdishona la yiraahdo adigu gobol hebel iyo xuduudaha aadaysaa, kuwo kaleetood oo aan shacabkan meeshaan degan caqli darradoodu ay aaminsan yihiin inaanay iyagu ka mid ahayn, waxay rabaanna ay samayn karaan, awaamir beenana intay qaataan shacabka ku leenaya ama ku ugaaranaya aqoon-yahanada iyo saraakiisha u soo halgantay, soo meel gaarsiisay hadda halka aan marayno amnigeenna siduu yahayba. Xalay ma ahayn, habeen hore waxaa hurdo iga toosiyey xabado anoo naxsan oo islama guriga laisugu soo galay, mise waxaan ogaaday inuu yahay nin dhallinyara oo janana oo haddana Jananada loogu jeclaa ama ugu nabadgelyada badan oo aan jidadka aan ku marin ciidamo fara badan iyo xabado aan looga baranin in lagu xabadeeyey waddada isagoo gurigiis u socda. Waa Generaal Tuuryare haddii aad wada maqasheen. Dhibaatada waxay tahay Generaal Tuuryare wax uu haleeyay aniga oo gaara oo haddeertaan aan ogahay ma jiraan. Hadday jireenna nin keligii socdo ah waaba la qaban karay ama waa loo yeeri karay. Waa tii labaad oo dhacda oo janan kaleetood uu isna halka haddeertaan leeyahay waan doondoonaynaa. Generaal Saadiq John gurigiisii uu xaqa u lahaa ma degana, xaafad kaleetuu degan yahay. Xaaladdaas waxay iila muuqataa ama ay tahay sida aan ku aragnay waddooyinkan Muqdisho waa arrin loogu talagalay qabaa'il inay isku dilaan. Dan miyay noo tahay? Maya. Digniinta aan maanta bixinayna waxay tahay ciidanka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ama ha ahaadeen kuwan iyaga loo adeegsanayo inay ciidanka kaleetood ama saraakiisha kaleetood iyo mutacalimiinta ku ugaartaan waddooyinka, inay ka waantoobaan, waayo sidii shalay ma aha. Shalay mar waxaa jirtay 90-kii in lagu eedeynayay Muqdisho, Allah waxaa jira group la yidhaahdo USC oo dadkii shacabka ahaa laayay. Yaa bilaabay in arrintu ay qabiil noqoto? USC ujeeddadeedu waxay ahayd inay beddesho xukun dictatoria oo jiray oo hab siyaasiyadeed loo waday. Laakiin yaa beddelay? Ciidankii markaas joogay oo hal meel ka amar qaadanayay oo hal jifa ahaa oo ku bilaabay shacabkii inay tusaan awood iyo ma taqaannaa inay guryaha ugu galaan, kufsi iyo dhac iyo ma taqaannaa dagaal ay ku sameeyaan, saraakiil badan ay ku dileen. Taas waxay keenaysaa qof walba inuu istaago oo uu dagaalka galo. Taas marka haddii lacalla ay noqotay marka in qolo gaara ay carartay, iyagoo weliba aan hayno hadalladii oo duuban, iyadoo aan hayno muuqaaladii, iyadoo aan hayno wax walba oo evidence ah oo arrintaas keenaysa in ma taqaannaa dib looga hadlo. Arrintaas waxaa lagu eedeeyey iskana qaatay Soomaalinimo jeceelna u qaatay dadka shacabka Soomaalida oo degan Muqdisho iyo Southkaba aan dhaho, Muqdisho keligeed maaha, Southka oo dhan ayaa qaatay. Taas ma noqonayso haddeer, laakiin runtaa la isu sheegaya. Waxay noqonaysaa inay noqoto arrintu arrin qabiil. Haddii qabiil ahaan lagu weerarayo xaafadaha, saraakiisha, mutacalimiinta, waxgaradka, hadday noqonayso in jidadku ay mari waayaan, waxay noqonaysaa inay isdifaacaan. Kama hadlin weligay, hore ugama hadlin, hadda waan ka hadlaya, waayo waagaas siyaasadda guud ee arrimaha dibadda ayaan anugu markaas joogay, haddana weli meeshiiaan joogaa. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed intii horey iigu aamintay darajooyinkaas inaan haddana u taaganahay inaan halkii ka sii wado oo aan shaqadaas la igu yaqaanay aan fuliyo. Shacabkana waxaan ka filanayaa in ay digtooni dheeraadana ay qabaan, una feejignaadaan waddooyinka soo gala xaafadaha iyo guryahooda. Yaa waay cidda maraysa, maxay yihiin, hagee ka yimaadeen? Ciidan waa ognahay afkay duuban yihiin, dhib ma laha, waa u diyaar garoobeynaa kuwaas, laakiin kuwa hogaaminayana waa in la iska warqabo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.